Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey adarooska miisaaniyad sanadeedka sanadka 2020-ka, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Ciid Maxamuud.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: kala fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya loogu ansixiyey odaraska miisaaniyada sanadeedka 2020-ka oo ay golaha horkeentay wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,098 shilin, waxaanay 18% ka badan tahay miisaaniyad sanadeedkii 2019-ka. Odoroska miisaaniyadda cusub ayaa diiradda lagu saari doonaa nabadgelyada, ictiraaf raadinta, horumarinta caafimaadka, biyaha, waxbarashada, doorashooyinka, daryeelka deegaanka, duurjoogta, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, macdanta, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Meelaha la odorosay inay miisaaniyadda cusubi ka iman doonto ayaa waxaa ka mid ah cashuuraadka kala duwan ee ay muwaadiniinta reer Somaliland bixiyaan, iyadoo halbowle iyo saldhig u ah aasaaska dowladnimada, waxaanay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee horumarka Somaliland, islamarkaana waxay ka turjumaysaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii uu ku galay doorashooyinkii dalka ka qabsamay 2017-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dood iyo falanqayn dheer kadib waxa uu codgeliyey ansixinta odaraska miisaaniyada sanadeedka 2020-ka, waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey dhammaan xubnihii golaha wasiirada ee kala fadhiga ku sugnaa, iyadoo aanay jirin cid ka aamustay iyo cid diiday midna. Miisaaniyaddan ay maanta odaraskeeda ansixiyeen golaha wasiiraddu ayaa ah tii 29aad ee uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa, waxaanay u gudbaysaa golaha wakiilada Somaliland oo ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaana ku saxeena war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Maxamuud Jaamac Warsame. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.